Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Marweyn iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaateen war wixii dalka, dekenada iyo adduweynaha idinka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishinka. Qodobada ugu doorkoona warkiinan xagga telefishinka waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta dhambal tacsi ah u diray madaxweynaha dalka Maraykanka President George W Bush kadib falkii xumaa ka dhacay jaamacadda Virginia ku taala dalka Maraykanka. Fadhi lagu qiimeynayo warbixinta ku aadan mashaariicda ku salaysan la dagaalanka cudurada aidiska, qaaxada iyo kaneecada ayaa saaka lagu qabtay hotelka Sheraton Hotel ee caasimada Jabuuti. Munaasabad lagu soo gabagabanaya tababar u socday, tababar loo fidinaya haweenka isticmaalka shooladaha kaawida cadceedda ayaa saaka lagu qabtay xaafadda Bekaduza. Xagga wararka degmadana, dagaalo xoogan oo laisku adeegsanayo hubabka noocyadiisa kala duwan ayaa mar kale saaka ka bilaabmay caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Xagga wararka caalamkana, dadka ku nool dalka Ciraaq ayaa si weyn u sugaya qorshaha ammaanka lagu talagalay in lagu xasilo guud ahaanba dalkaasi. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Bismillaahi araxmaan araxiim. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta dhambal tacsi ah u diray madaxweynaha dalka Maraykanka President George W Bush. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxau dhambaalkiisa ku xusay sida tan: Mudane madaxweyne, waxaan ka xumaaday dhacdada ka dhacday jaamacadda Virginia ee ay ku nafwaayeen dad gaaraya ilaa iyo 32 qof. Mudane madaxweyne, shacabka Maraykanka iyo adiguba waxaad iga guddoontaan tacsidani. Eheladii iyo qaraabadii iyo weliba asxaabtii dad ay kaga dhinteen iyagana, mudane madaxweyne, waxaad iga gaarsiisaa tacsidaasi. Run ahaantii, ayaa weri madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, fal xun ayaa ka dhacday jaamacadda Virginia, falkaas oo ahaa wiil dhalinyaro isagoo u dhashay Kuuriyada Koonfureed uu rasaasiyay dad gaaraya ilaa iyo 32 qof. Waxaad ogaatay, ayaa weri madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, mudane madaxweyne, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xukuumadeeduba dowladda Maraykanka waxay ku taageersan tahay in laga hortago wixii dhibaato u keenaya adduunka korkiisa. Fadhi lagu qiimeynayo warbixinta ku aadan mashaariicda ku salaysan la dagaalanka cudurada aidiska, qaaxada iyo kaneecada ayaa saaka lagu qabtay hotelka Sheraton Hotel ee caasimada Jabuuti. Fadhigaasi waxa uu daba jooga shirka guddiga isku duwa qeybaha kala duwan ee la dagaalanka cudurada aidiska ee maalintii ashada tole ka furmay wasaaradda caafimaadka. Fadhigan lagu qiimeynayo warbixinta ku aadan mashaariicda ku salaysan la dagaalanka cudurada aidiska, qaaxada iyo kaneecada waxaa kasoo qayb qaatay goobjoog ahaa wasiirka caafimaadka Jabuuti Cabdalla Cabdilaahi Migel, khabiirka xudheer siyaasadda caafimaadka ee Bangiga Adduunka Doctor Samex El Saharti, xogayaha howfulinta ee barnaamijka la dagaalanka cudurada VH sidaada Mudane Cumar Cali iyo weliba wakiilo ka socda laamaha iskaashiga la dagaalanka cuduradaasi. Fadhigan waxa uu ahaa mid lagu qiimeynay natiijooyin ka soo baxay mashaariicda ay maalgelisay Bangiga Adduunka ku salaysan la dagaalanka cudurada aidiska, qaaxada iyo kaneecada. Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa hore marisay istaraatiijiyadda qaran ee ay meel dhigtay sanadka 2003 ilaa 2008, waxaana kasoo ifbaxay natiijooyin wanaagsan. Fadhigan sidoo kale waxaa isaga kasoo baxay taxadiyaadka horyaala 4ta sannadood ee harsan. Khabiirka ku xildheer siyaasadda caafimaadka ee Bangiga Adduunka Doctor Saamax Al Sahari oo hadal gaaban ka jeediyey fadhigaasi waxa uu tibaaxay natiijooyinka yihiin kuwo wanaagsan, waxaana uu caddeeyey xukuumadda Jabuuti ay dhaqaajisay siyaasad cusub oo xagga caafimaadka, waxaana uu sheegay in xukuumadda ay horumarisay barnaamijyada qaran ee istaraatiijiyooyinka laga hortegayo cuduradaasi. Waxaa kaloo sheegay in ujeedooyinka Bangiga Adduunku inuu yahay in la caawiyo dadweynaha reer Jabuuti si uu asiibinba cudurkaasi iyo weliba in la xoojiyo dadaalka laga hortegayo cudurada aidiska, qaaxada iyo kaneecada, ayaa kusoo gabagabeeyey khabiirka ku xildheer siyaasadda caafimaadka ee Bangiga Adduunka Doctor Samex Al Saharti hadal gaaban ka jeediyey fadhiga lagu qiiminayo warbixinta ku aadan mashaariicda ku salaysan la dagaalanka cudurada aidiska, qaaxada, kaneecada ee saaka ka furmay hoteelka Sheraton Hotel ee caasimada Jabuuti. Fadhigan lagu qiiminayo warbixinta ku aadan mashaariicda ku salaysan la dagaalanka cudurada aidiska, qaaxada iyo kaneecada ee saaka ka furmay hoteelka Sheraton Hotel waxaa hadal gaaban ka jeediyey wasiirka caafimaadka ee Jabuuti Cabdalla Cabdilaahi Migil, waxaana weri:
L'événement qui nous réunit aujourd'hui s'inscrit dans le processus de conduite des projets financés par la Banque mondiale et bien d'autres partenaires au développement.
Wasiirka caafimaadka ee Jabuuti Cabdalla Cabdilaahi Migil waxa uu hadalkiisa ku bilaabay: Fadhigani maantaan isugu imanay waxau qayb ka yahay mashaariicda ay maalgelisay Bangiga Adduunka iyo weliba laamaha kale horumarka ee la dagaalanka cudurrada VIH-sidaga.
Reste du parti. Le changement
Waxaana fadhigani uu yahay ayaa weli mid lagu qiimeynayo natiijooyin ka soo baxay mashaariicdaasi iyo weliba sidii loo soo bandhigi lahaa isbedelo kale haddii loo baahdo.
d'apprécier
Waxaana uu qayb ka yahay mid lagu darsayay howlgallada kala duwan ee aan ku tallaabsanay sanadadan dambe.
la performance des et la manière dont nous avons travaillé derrière.
Marnaba ma rabay in aan ku celceliyo waxa uu yahay cudurkani iyo weliba dhibaatooyinka uu geysto dadweynaha iyo weliba horumarka wadamada.
Je déjà le VIH-Sida
Si looga feejignaado loogana hortago, waa in la iska kaashado oo gacanta la isqabsado oo la meel dhigo fikradooyin xambaarsan tu farsamo iyo xag maaliyadeed.
et ses conséquences sont un problème des publics et des investissements nécessitent une approche multisectorielle et multi.
Waana hawsha hadda ay ku jiraan hadda uu ku jiro xogayaha howlfulinta ee la meel dhigay bishii Maars 2002.
De plus, en dépit des vulnérabilités la diversité des partenaires
Waxaan ku faraxsanahay ayaa weli wasiirka caafimaadka Jabuuti Cabdalla Cabdilaahi Migil istaraatiijiyadda ku aadan la dagaalanka cudurrada aidiska, qaaxada iyo kaneecada ee xukuumaddu ay meel dhigtay sanadkii 2002.
l'importance des actions en risque impose une coordination prochaine entre les partenaires
Maalgelinta sanduuqa adduunku waxaa kor u qaaday howlgallada kala duwan ee wadaan ururada iyo weliba wakaaladuhu ee laga hortagay cudurradaasi, haddii ay noqoto caasimadda iyo weliba gobolla dalka gudihiisa.
pour garantir les nécessaires. La mission développée actif
Howlahaasina waxa ay sii socon doonaan ilaa iyo sanadka 2011-ka. Xukuumadda Jabuuti waxaa bisha Abril aynu ku jirno 24-keeda magaalada Geneva ay kula seexan doonta heshiis maaliyadeed sanduuqa adduunka.
les phases des stratégies mises en place judicieuse par les gouvernements pour
Maalgelinta wakaaladda Faransiiska ee horumarkuna waxa ay biirisay howlgallada lagula jiro ee laga hortagayo cudurradaasi, iyagoo dhinac kale lagu caawiyey khabiir ku takhasusay cudurka qaaxada.
l'ensemble du pays, les sida pour fonction de la participation de tous les partenaires.
Waxaa kaloo jira ayaa wuri wasiirka caafimaadka Jabuuti Cabdalla Cabdulaahi Migil oo qaybna ka qaatay howlgalladaasi barnaamijka dooliga adduunka, ururka caafimaadka ee adduunka, wakaalada USAID iyo weliba hay-adda UNICEF oo dhammaantoodba ka qayb qaatay howlgallada lagu hortagayo cudurrada aidiska, qaaxada iyo kaneecada.
Basée sur le principe de la une coordination efficiente des activités techniques pour les finances, un système de suivi et d'évaluation. Le financement du Fonds mondial a permis la montée à l'échelle la prise en charge globale.
Kadibna waxa aanu waraysi aanu la yeelanay Ismaaciil Suge oo ka tirsan mas-uuliyiinta xoog haynta ee la dagaalanka cudurrada aidiska, qaaxada iyo kaneecada.
Uga jeedna maaragtay ateliergan review ami parcours la yidhahdo, waxaan uga jeedna waxa weeyaan si 2003dii shaqadii aan qabanay ilaa maantaan qabanay si loo arko maxaa qabsoomay oo maxaa dadkii faa'iido ay heleen oo cudurka laga hortegayay. Waxaa faa'iidooyinkii way badan yihiin. Iminka halkana naga tusay 2003dii ururada Jabuuti maaragtay mid qura hatay oo maalgelin u haysatay inay cudurkaas ka hortagtay ma ay jirin. Maanta waxaa jooga waddankeena oo waddankoo dhan min Obokh ilaa Cali Sabiix ka tartamaya oo howla ka wada 150 urur oo ururada wadaniga. Waxaa kaloo maanta aan oran karnaa halkan la taaban karo 2003dii dadka markaan idhaahno kaalay dhiigga iska qaada, dadku way naga baqan jireen oo waana naga baxsan jirin. Leesh waxay nooga baqanayeen waan fahmaynaayo. Waxaan de waad leedahay haddii la idhaah réponse umaan helayn, waxaabaan anaguna ku siinaynaa maan odhanayn. Laakiin bishii Abriil 2004tii markii aan projectka bilownayba waxaanu helnay oon awood u helnay inaan ARV-gii qaaliga ahaa oo dalkan laga heli karayn inaan iibsano, inaan dadkii ugu baaqno nidhaahno war maanta haddaad cudurkii leedihiin réponse baan u haynaa, waan idin siinaynaa dawadii. Taa dabadeed maanta waxay dhacday bishii u horeysay inay 120 qof ka bataan dadkan anaguna dhowr qof ambiladhan ku doondoonayn oo maanta maaragtay dad cudurkii u jiifay oo sariiraha dhakhtarada jiifay baa dawadii markay qaateen dhowr bilood dabadeed shaqooyinkoodii ku laamay, reerahoogii xoogsanaya oo faamilgoodii productive oo maanta caruurtii dhaqaaleynaya oo reerkii dhaqaaleynaya. Iminkana waxaan filaynaa una tiliyadan u qabanay sidee noogu celin karaa, reconduction see loo samayn karaa, waxaas biyo waxaan kaga sheekaysanayna maantana halkan.
Munaasabad lagu gudoomiyo deeq qalabka ah caafimaadka ayaa saaka lagu qabtay rugta ururka aan dowliga ahayn ee lagu magacaabo Al Biri. Wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti ayaa ka gudoontay ururka aan dowliga ahayn Albiri deeq qalabka caafimaadka isugu jira 280 sariiraha caafimaadka, in ka badan 200 oo kartoon oo ku jiraan qalabka caafimaadku. Deeqdani waxay ka timid ururka dhakhtarada iyo taakulaynta ee Faransiiska ugu soo mariyay ururka ardayda Faransiiska ee Jabuuti. Deeqdani waxay kordhinaysaa tayada soo daweynta dhakhtarada gobolada dalka gudihiisa, waxaanay xoojinaysaa qalabka xagga caafimaadka, gaar ahaan qolka jeexitaanka cusub ee lagu furay gobolada. Gudoomiyaha ururka Albiri Aamine Axmed Cumar oo hadal gaaban ka jeedisay munaasabadaasi waxay u mahadnaqday wakiilka kooxda Rayon Soleil Gudoomiyaha ururka dhakhtarada iyo taakulaynta iyo weliba wakiilka ardayda reer Jabuuti. Geestiisa, Monsieur Mathieu oo ah wakiilka ardayda reer Jabuuti isna waxa uu mahadnaqay ururka dhakhtarada. Ugu dambeyntii, wakiilka wasaaradda caafimaadka Doctor Qaasim Ciisaaq oo gudoomiye deeqdani waxa uu mahadnaqay dhammaan kooxihii soo gaarsiiyey deeqdani xafiisyada caafimaad ee caasimadda iyo weliba gobolada dalka gudihiisa.
Et à remercier le Géraldine Langiel pour cette aide humanitaire de grande nécessité. Nous remercions aussi le président de l'association Hôpital Assistance pour cette confiance qu'il vient de témoigner l'association Albiri à travers ce don.
À savoir Hôpital Assistance, qui nous a fourni gracieusement le matériel, ainsi que l'École supérieure de logistique industrielle de Redon, qui nous a permis de réaliser ce projet dans le cadre de nos études, mais également tous nos partenaires financiers qui nous ont permis d'atteindre notre objectif final. Je tiens tout particulièrement à remercier l'ONG Albiri pour son sérieux, son implication et toute la transparence dont ils ont fait preuve. Je remercie ainsi le ministère de la Santé.
Ces dons sont composés essentiellement des équipements chirurgicaux et ces équipements qui vont être répartis sur l'ensemble du territoire national vont être utilisés de bon escient par le ministère de la Santé.
Munaasabad lagu soo gabagabeynayay tababar loo fidinayo haweenka ku hadana isticmaalka shooladaha kaawiga cadceedda ayaa saaka lagu qabtay xaafadda Beeka 12. Tababarkaasi oo socday muddo 6 bilood waxaa ka faa'iidaystay ilaa 30 haweena. Tababarkan waxaa qayb ka yahay howlaha lagu kobcinayo tamarta iyo weliba ee laga hortagayo la dagaalanka saboolnimada. Waxaana soo qaban qaabiyay ururka reer Jabuuti ee tamarta iyo horumarka oo taageero xag farsamo ka helay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka dabiiciga, waxaana maalgeliyey laanta iskaashiga Faransiiska. Munaasabadaasina waxaa u joogay oo ka qayb qaatay gudoomiyaha ururka reer Jabuuti ee tamarta Mudane Fu'aad Axmed Aaye, xogeyaha guud ee wasaaradda tamarta Mudane Cabdi Afaarax iyo danjiraha Faransiiska u jooga Jabuuti Monsieur Jean Paul Angelier. Hadallo gaaban oo munaasabadaasi ay ka jeediyeen Monsieur Jean Paul Angelier, danjiraha Faransiiska u jooga Jabuuti, iyo Mudane Fu'aad Axmed Aaye oo ah gudoomiyaha ururka tamarta ee Jabuuti, waxay carabka ku dhufteen muhiimiyadda qalabkani, waxaana ay sheegeen in qalabkani oo shooladaha kaawiga cadceedda ku socdee ay qayb ka yihiin howlaha lagu kobcinayo tamarta ee Jabuuti.
Je félicite d'abord les organisateurs de ce projet, ainsi que les financiers, notamment l'ambassade de Djibouti. Un projet de ce type mérite vraiment le soutien de tout le monde, parce que c'est un projet qui nécessite d'utiliser une énergie nationale, qui permet exactement d'améliorer la qualité exactement de cuisson dans le milieu rural et même périphérique. Et c'est un projet qui s'inscrit dans le cadre du développement de l'énergie renouvelable. Donc c'est un projet que le ministère de l'Énergie et de la Santé appuie sans réserve.
Vous avez l'un et l'autre très clairement montré tous les avantages que l'on pouvait tirer d'un tel projet. Et je crois que, de ce point de vue-là, ce projet doit être encouragé et doit connaître un suivi. D'une manière plus pragmatique, cette venue ici sur le terrain au PK12 m'a permis de voir comment fonctionnaient ces cuiseurs. Donc c'est bien beau de connaître un projet d'une manière, je dirais, théorique. Sur le papier, votre rapport est remarquable de ce point de vue-là, mais je voulais voir pratiquement si ça marchait. Et pratiquement, on voit que ça marche. Les casseroles ont de la nourriture, la nourriture est cuite. Nous avons interrogé.
Xagga wararka degmadana, dagaalo xoogan oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa maanta mar kale ka bilaabmay caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Dagaaladan waxay u dhexeeyaan ciidamada Itoobiya oo garab ka helaya ciidamada dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya iyo kooxaha ka soo horjeeda joogitaanka ciidamada Itoobiya. Dagaalkaasina waxa uu saaka ka qaraxay isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho, waxaana wararku ay sheegeen inay ku dhintay dad gaara 12 qof, in ka badan 20 kale ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, qarax ayaa lala beegsaday fadhiisiin ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin xeradii hore ee Asluubta. Ilaa hadda lama garanayo cid wax ku noqday qaraxaasi. Xagga wararka caalamkana, dadka iyagoo ku nool dalka Ciraaq ayaa si weyn u sugaya qorshaha ammaanka ee lagu talagalay in lagu xasiliyo guud ahaanba dalka Ciraaq.
Kadib qaraxyadii ka dhacay shalay dalkaasi Ciraaq, uu ugu weynaa qaraxii ka dhacay xaafadda Sadriya ee magaalada Baqdaad, kaasi oo ay mar qura ku dhinteen 140 qof, ayaa waxa ay dadweynaha Ciraaqiyiintu isweydiinayaan waxtarka howlgalka wadajirka ee ay sheegeen ciidamada Maraykanka iyo ciidamada Ciraaq inay ku sugayaan ammaanka. Sida ay ku cabanayaan dad badan oo ku nool magaalada Baqdaad, Waxaa muuqata inaanay wax ku ool ahayn kumanaanka askarta ah ee gaafureegaya caasimadda si ay u fuliyaan howlgalka ammaan sugidda iyo bandowga lagu soo rogay caasimadda Baqdaad. Khubarada militari ayaa sheegaya inay muuqato in howlgallada militari aanay wax xala u soo wadin dalka Ciraaq, waxaanay ku taliyeen in la raadiyo xal kale oo siyaasad ku salaysan. Hase ahaatee, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka Robert Gates oo bariga dhexe booqasho ku maraya ayaa isagu weli taageersan howlgalka ammaan sugidda, isagoo oo diiday in wakhti loo qabto bixista ciidanka Maraykanka. Sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, madaxweyne Bush, ayaa mar kale ku adkeeyey xisbiga mucaaradka ee dimuqraadigu in ay taageeraan miisaaniyadda loo kordhinayo ciidamada ku sugan Ciraaq.
Walaac cusub ayaa ku soo kordhay dadka iyagoo ku nool Maraykanka kadib markii la daawasiiyey cajalada video ee soo diray wiilkii dhallinyarada isagoo dhashay Kuuriyada Koonfureed isagoo ku dilay jaamacadda Virginia dad gaaray ilaa iyo 32 qof. Mar kale iyo Xuseen Barre.
Argagax iyo naxdin ayaa la soo darsay dadka Maraykanka kadib markii telefishinka dalka Maraykanka laga leeyahay ee NBC uu baahiyey cajalad uu ku duuban yahay ninkii geystay dilkii 33-ka arday ee dhiganayay jaamacad laga barto teknolojiyada oo ku taala gobolka Virginia ee Maraykanka. Cajaladani waxaa ka muuqday sawiro uu iska soo duubay Cho Seung-Hui, wuxuuna telefishinka NBC sheegay in muuqaaladani lasoo gudbiyey intii u dhexaysay labada dil ee uu ninkaasi geystay. Muuqaaladani waxaa ka muuqday Master Cho Seung-Hui oo ku dhaaranaya inuu dad badan dili doono, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii: "Waxaad haysataan fursad weyn oo aad igaga celin kartaan inaan dilo dadkaasi." Booliska Maraykanka ayaa sheegay in ninkani uu xanuun dhinaca maskaxda qabay tan iyo sanadkii 2005-tii, markaas uu isdili gaaray. Sidoo kale mid ka mid a qaraabadiisa ayaa sheegtay inuu aamus badnaa, keli socodna uu ahaa. Ardaydii ay isla dhiganayeen jaamacadda ayaa iyaguna sheegay inuu ahaa qof aad u xidhxidhan. Waxaa kale oo walaac ku dhaliyey dadka Maraykanka booliska oo habsaamay kana habsaamay qabashada ninkaasi intii u dhexaysay labada fal ee uu dadka badan ku laayay.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka, degmada iyo adduweynaha weli kasoo garaabay kani caawa xagga telefishinka ugala qayb qaatay Xuseen Barre Aadan. Intaa dib u kulmi doono, dhammaantiiba meel kastood joogtaan waad naga daawanaysaan, waxaan iga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.